Ilaahayna waxaynu ka baryaynaa oo aan intaana raacinayaa in Ilaahay uu muxuu ahaa talooyinkaa iyo arrimadaa Ilaahay inuu inagu gaadhsiiyo waxaynu doonayno oo nabad akhriya adduunkaba inoo wacan. Intaa markaan halkaa kaga gudbo, waxaan marka u horraysa ku salaamayaa salaanta Islaamka dhammaan. Goor dambaynu joognaaye qofba taytalku sitaba, maxay ahaydee waayeelkan iyo waxgaradkan goobtan fadhiya ee hawshan aynu maarta maxay ahayde aanu ku marti qaadnay u yimi ee nagu soo sharfay ee noogu fadhiya ilaa wakhtigaa iminka aynu joogno, iyo ergooyinka reerka Garxajis iyo dhammaanba halkan maxay ahayde hadday xildhibaan tahay iyo magacyadu way iska badan yihiin, iyo hadday tahay dhallinyaro iyo hadday guddida tahay iyo hadday qaybaha kale tahayba, dhammaan qofba taytalku sito, aad iyo aad waxaan idinkaga mahad celinayaa. Salaanta Islaamkana waan idinku salaamayaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaantaa kadib, waa goor dambe, waa soo ururinayaa. Waxa weeye horta marka u horraysa mahadda aan idiin celinnay, khaasatan ergooyinka walaalahaya ee shirkan aanu ku marti qaadnay noo yimiyow. Waxaan mahad labaad idinka celinayaa oo aad iyo aad idinkaga mahad celinayaa wixii aannu soo odorosnay ee reerku uu muxuu ahaa u arkay danta dalka iyo dadka inaad nala aragteen oo si wacan noola qaadateen oo si wacan noola fahanteenna waa idinka mahad celinaya. Intaa markaan halkaa kaga baxo, waxaan raacinayaa waxa weeye inay noqoto sidaa Suldaan Xasan sheegayay imika u dambeeyey, suldaanku sheegayey iyo odayaal kaleba, inay dhaqangal inoo noqoto oo maanta maxay ahayd waxaynu arkaynaa waynu wada ognoo wada qirnay maamulkii dowladeed ee aynu dhisannay inuu qalloocday oo waddadiisii ka baydhay. Marka waxaynu wax ku saxi karnaa dowladnimada dadkaa leh, dowladnimada dadkaa leh, ummaddeenna halkaa fadhiida inta kalaa leh, sharci iyo nidaam baynu u samaysannay. Marka waxa weeye cidda ilaashata ee hadduu saxan yahayna cidda u adeegaysa u shaqaynaysa dee ku baarigta oo ku maamuusta, hadduu qaldan yahayna qabataa waa dadka weeye, dadka dalka iyo dad kale weeye. Waxaan idiin sheegayaa masalan ka soo qaad dastuurka dalka maanta inoo yaalla, wuxuu doonama ha noqdo, markaynu samaysanaynay iyo gooniisutaagga miyay ma madaxweynaynu u saxeexnay? Mid madaxweynaha miyaynu u saxeexnoo gaaraynu nidhi? Maya weeye. Ummaddaa dee samaysatadoo waa nidaam iyo sharci aynu maxay u aragnay dan buu ahaa. Markaa maalinba ninka yimaada kii ka baydha ee waxaynu u dirannay u egmannay ka baydha ee qalloociyaa, dee waxa weeyaan inaynu si wada jira maxayday u qabanno oo dariiqii ku soo celinno oo muxuu ahaa aanu isagu siduu doono iska yeelin. Horta taynu ummad ku noqonaynaa taa weeye. Anigu waxaan leeyahay madaxweynaha maanta joogana waa inaynu ku soo celinnaa oo uu ku soo noqdaa khaladaadka maxayday dastooriga ah ee dalka maanta ka jira, innagoo isku midana aynu ku soo celinnaa. Kuwa ka dambeeyana sidii rag hore tilmaamay, maalin walba baydhbaydh baa inugu jira, kororsoomooyin horaa loo kororsaday, maxay haday waa dariiq la iska bannaystay. Guurti baa halkan fadhida, sidii la sheegay sharci allaale sharciga wax ku kordhinaysa aanay jirin oo maalin walba shaabadda iskaga dhufsanaysa. Waa inaynu inta dambena ku soo celinnaa sharciga aynu dhigannay in la raaco, oo hadduu madaxweyneyina shantaa sannadood gudahooda kaga dego, hadduu mar kale tartamayo ha tartamo, laakiin waxa weeye shantaa sannadood inaanay dhaafin maalin, sida adduunku ku dhaqmaya kaa weeye. Hadday golayaal tahay iyo hadday qaab kale tahayna, iyagana waxaan leeyahay xil baynu u egmannay, xilkaynu u egmannay waa inay iyaguna maxay hayday ku dhaqmaan oo raacaan weeye, waa inay ku dhaqmaan oo raacaan. Qolada guurtida ah ee xalaashatay inay iyadu waxay doonto iska fashana, waxaannu leenahay waxa weeye guurtida innagaa meesha geynay, kuwaynu wada saxeexnay baa fadhiya, ma suuro gelayso, mana aqbalayno, dibna u aqbali mayno in maalin walba intay halkan fadhiistaan wax dalka iyo dadka baabi'inayo oo layskaga dhufto maxayde muddo aan jirin, iyana ay isu kordhiyaan, cid ay doonaanna u kordhiyaan. Waar ma aqbalayno.
Miyaynu aqbalaa? Miyaynu aqbalaa? Maya weeye, ma aqbalayno. Baarlamaankana waxaan waafaqsanay raggii hore soo jeediyey sida ugu dhoksaha badan leh guurtida guddida, maxaa leeyahay guurtida, mar haddii qaabkii hore ee muxuuha loo soo doortay la yidhi waxa laga bedelo, sida ugu dhoksaha badan leh waxaanu idinka codsanaynaa inaa xeerkii dedejisaan oo samaysaan. Intaana halkaasaan ka leeyahay. Waa goor dambe, aad baanu mar labaad iyo mar saddexaad ba idinku mahad celinaynaa. Nala dhaqangeliya. Waxaannu ka hadlaynaa ku shirnay ee ku halkaa idinku yeedhnay ma aha wax Garxajis keliya uu danu leeyahay. Waxaynu ka hadlaynaa waxaynu wada leenahay, anaa hawshiisiiya maxay waxqabadkiisa wada yeelanno, aan ku wada tacabno. Waxaan ku gebagabaynayaa markii 94-kii dagaalku dhacay ee ogeydeen ee dagaal siyaasiga maxay reeraad dagaalka la geliyey, shirkii koowaad oo gogashaa maanta aynu ku fadhinay, weliba aynu maanta ka qaylinayno inay meesha ku noqoto, waxa weeye labadan beelood ee beesha Garxajis iyo beesha Habar Jeclo gaashaamaanu berigii waa halkaanu ku soo qabannayba, iyadoo xigaalkii isdilay oo dhiiggu daadanayo oo riximkii xabadda dhaf isku hayo, waataanu gaashaamba intaanu u fadhiisannay shirkii koowaad ku qabannay. Afar shir buu soo maro, beerna wuu ku gebagaboobay. Wafuuddii kalena halkaasay noogu timi, wainnagaa ku nabad iyo caana maallay. Maantana waxaan hadalkaa u soo qaatay, waxaan u soo qaatay maantana hadday qalloocatay intaanay haddaba halkii gaadhin inaynu halkeeda ku toosinno oo gogosha iyo nabaddu inoo taam gasho sideeda inoogu socoto. Maxaa yeelay haddaynu taa weyno dee halkay ku sii socoto waynu arkaynaa. Waxaan intaa ku darayaa maxaa yeelay beesha Garxajis gooni waxaan yare maxay de arrintan gaarkaa baan leeyahay, maxay de gaarkanan walaalahayow, dee reerku haddii uu yidhi waar idinkuna maxay de cabte qoladan maxay de walaalahaye Habar Jeclana mar bay holisay oo iyadu intay u aqaatay, idina tiinu dee suldaan guud Suldaan Xasanow silsilad baabay noqotay iyo tolka kaleba oo aan waxaan leeyahay dee horta annaga waxaan leeyahay horta taasuna waxaanu is leenahay ku dooni mayno xabad iyo qasab iyo maanta inaannu dhegad idinkaga dooni mayno, laakiin walaaltinimo iyo wanaag baannu idinkaga doonaynaa, taana inaan maanta nagu meel marisaan noogu fadhiisaan. Waxaan hadalkayga ku gebagabaynayaa, anigu waxaan aaminsanahay suldaan ahaan qaran iyo qabyaaladi ma wada meel ma wada baraan. Aan waxaynu u gudubnaa ha noqoto ee xisbiyada u samaysanayna, nidaamka u samaysanayna, qaran loo siman yahay oo aan cidna lagu takoorin, cidna gaar aanay waxu yeelan, ee maalinba ninkii ku munaasiba Ilaahayna u calfo uu ku soo baxo. Laakiin waxaynu u dirannay iyo sharcigii raaca inaynu maxayde raacnaa baynu taana samayn doonaa insha Allahu tacaala. Hadalka waxaan ku soo gebagabaynayaa arrintaa maxayde suldaankii horta dhintay ee inaga dhintay, maxayde suldaan maxayde Axmed Xaaji Xuseen, Ilaahay naxariista janno ha siiyo. Ducadaa waa la qabaa, raggii ula u duceeyey, naxariista janno Alla ha siiyo, wixii dambe ka dhacayna Allaha ka dhaafo. Waxa kale oo aan maxay ahaydey leeyahay bariga, hawsha bariga ka dhacday iyadana waxaan qabaa Ilaahay ninka dhintayna ha u naxariisto, inta dhaawacana Allaha fudaydiyo. Laakiin halkaana waxaan leeyahay waxa weeye dadkii waxaa geystay qoladii kale la hadalay la hadallo xalow dambaysaanu la hadlaynay, waa fadhiyaan, noo fadhiista baanu nidhi. Waa waxaanu leenahay waxa weeye khaasatan weliba maxay ahayde walaalahayaga xaggaa maxay ahayde dhinacaa dee loo tirinayo ee salaadiintiisa fadhidow, waxaynu u baahannahay dadkii waxaa geystay in la soo qabto, in la soo qabto sidii heshiiskii aynu beelaha u kala saxeexnay uu ahaa, in la soo qabto, la mariyo maxay ahayday la mariyo sharciga aynu inagu u saxeexnay beelaha. 5 sannadood baynu hawshaa ku jirnay, waxbaynu u dhignay, way intii dambe waa ku deganaayeen. Mar hadday haddana dib wax loo taataabtay, ha la soo qabto, kow ha ka noqoto in la soo qabto. Idinkuna waxaan isku codsanay in arrinkaa culays saartaan. Qodobkana kaasaan ka leeyahay. Aad iyo aad baa shirku u salaaman yahay dhammaantiiba, rag iyo dumarba. Wasalaamu calaykum.